Donald Trump oo caawa wadnaha farta ku haya kadib markii waaxda cadaaladda Mareykanka ay daabaceen eedeemo ah in Trump uu kufsaday gabar 13 sano jir ah, iyo Aqalka Cad oo si loo qariyo kiiskan caawa laga yaabo saacadaha soo socda in weerar lagu qaado dowladda Iiraan. Dowladda Iiraan oo goor dhoweyd iyaduna bilowday in ay tijaabiso nidaamyadeeda difaaca guud ahaan gobolada dalka Iiraan, xilli wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan uu dalalka Muslimka ugu baaqay in ay soo garab istaagaan dowladda Iiraan. Sirdoonka Mossad nin ka mid ah oo la dhaho Shalem Bender oo Aqalka Cad iyo waaxda difaaca Mareykanka Pentagon siiyey warbixintii u dambeysay ee sirdoon ee gudaha dalka Iiraan, xilli Israa'iil ay ka dalbanayso ciidanka Mareykanka goobo cayiman oo Iiraan ku yaala in la weeraro. Haddaba goobahaasi maxaa ka mid ah? Xogahaas ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan oo aad ka daawanayso channelkayga. Like saar haddii uu kusoo gaaro, saaxiib, muuqaalka si meel dheer ugu gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa fadeexadii ugu weyneed caawa wajahay, isaga oo wadnaha farta ku haya. Eedeymaha loo soo jeediyey ayaana ah kuwo aada u culculus. Trump ayaana waaxda cadaaladda Mareykanka waxa ay ku eedeysay in uu kufsaday gabar jirta 13 sano, isaga oo markaasi noqon madaxweynaha dalka Mareykanka. Trump oo isku diyaarinaya weerar uu ku qaado dowladda Mareykanka, kuna eedeynaya in markaasi, cafan, dowladda Iiraan, kuna eedeynaya in Iiraan ay dishay banaanbaxayaal, ayaa caawa isagu waxa uu yahay mid markaasi gambad ah oo markaa meel u carara garan la, balse ka fakeray qodobo dhowr ah oo kiiskiisa lagu qarin karo. Marka ugu horeyso, haddii aanu ku horumarno, waaxda cadaaladda Mareykanka waxa ay soo bandhigeen dukumentiyadan aad arkaysaan. Dukumentiyadan ayaana waxaa markaasi ku jira in Donald Trump deegaankiisa Mar-a-Lago ee ku taala gudaha markaasi Florida ee dalka Mareykanka uu halkaasi gabar 13 sano jir ah uu ugu keenay ninkii Yahuudiga ahaa ee dhintay ee markaasi John Epstein. John Epstein waxaa marar hore la sheegayay in uu Trump ka mid yahay ragga feelkiisa qaybta ka ah, waxaana la sheegay in gabadhaasi la geeyey goobtaasi, halkaasina uu ka dhacay kufsiga. Gabadha arrinteeda waxaa soo qarxiyey nin darawal ahaa oo ah darawallada inta badan kaxeeya gawaarida markaasi dadka hantiilayaasha ah marka ay wataan, waana darawal markaa laga helay cod iyo guud ahaan markhaati fur in kiiska kufsiga ee Trump iyo gabadha 13 sano jirka ah uu yahay mid jira. Laakiinse ninka oo lala xiriiray marar fara badan wuxuu isku dayey in uu markaasi ka dhuudhuunto. Ugu dambeyn, caawa waaxda difaaca ayaa page-kooda internetka waraaqahan soo dhigeen, kaasoo laga akhristay guud ahaan dalka Maraykanka iyo caalamka oo idil, warbaahinada adduunkuna marka ay caawa daabacayaan. Trump ayaana arinta caawa waaxda cadaaladda Maraykanka ee kufsiga gabadha 13 sano jirka ah waxa ay ku keentay, ayaa layidhi, welwelkii ugu faraha badnaa gudaha dalka Maraykanka. Isla markii qayle ayaa isqabsatay in madaxweynaha gabar yar oo 13 sano jir ah uu gurigiisa Mar-a-Lago uu ku xoogay, isaga iyo Epstein iyo nin kale oo Maxwell la dhaho. Guud ahaan kiiska kufsiga gabdho yaryar ayaa waxa uu yahay kan ugu hadalhaynta badan gudaha dalka Maraykanka, waxaana ku lug leh ninka jasiiradda dhan u samaystay ee madaxda dunida geyn jiray jasiiraddaas si gabdhahaas yaryarka ah ay jirkooda markaasi u isticmaalaan. Dhinaca kale, waxaa la sheegay mar kasta oo kiiska Epstein la furo, Trump waxa uu qaadaa tallaabo ah in kiiskaas gebi ahaanba dadku ay hilmaamaan, iyada oo la fili karo saacadaha soo aadan in Trump iyo Aqalka Cad ee dalka Maraykanku ay go'aan ku gaaraan in la weeraro dowladda Iiraan, si gebi ahaanba kiiskan kufsiga ah ee weyn ee Trump caawa dhexda uu kaga jiro meesha looga saaro. Waxaa kaloo soo baxaya in Donald Trump uu markaasi isagu caawa gacan ku gambad yahay. Dadka Maraykanka ayaana hadda bilaabaya.
In gabadhii yareed ee 13 sano jirka cadaalad loo raadiyo oo Trump markaasi waaxda cadaaladdu ay soo qabtaan. Laakiin maxay kuugu taalaa dukumentiyada waaxda cadaaladda ku caddeynaya in Trump uu gabadha kufsaday? Markii saacado un, daqiiqado un ay ku jireen page-ka internetka ee waaxda cadaaladda Maraykanka waa laga saaray, oo hadda sawirada sida ka arkayso page-kii waa lama heli karo ayaa la yidhi, cutubkii markaasi dadku ay daalacan lahaayeen. Balse nasiib wanaag, warbaahinta caalamka oo idil ayaa mar hore feelashii ay waaxda cadaaladda Maraykanka ay kasoo bandhigtay kufsiga gabar yar oo 13 sano jira uu Trump xoog ku kufsaday mar hore ayay dunida oo idil ay gaartay. Laakiinse caawa waxaa ka soconaya guux xoog leh Bariga Dhexe. Trump ayaana intii uu kiiskan socday waxa uu daabulay qaar ka mida diyaaradihiisa xamuulka ee qalabyada milatari qaada. Waxaa la sheegay in ay diyaaradahaas oo laba ah ay kasoo kicitimeen saldhig ku yaala Florida. Waxa ay wadeen nidaamyada difaaca cirka iyo ee ka hortaga gantaalaha balastiiga ee THAAD la dhaho, waxaana loo waday dalka Jordan oo qeyb laxaadla ka qaadanaya duulaanka ballaaran ee Maraykanka, Israa'iil iyo xulafadooda Yurub ay markaasi doonayaan in ay ku furtaan oo ay si xooga dowladooda u dumiyaan Iiraan. Haddaba Donald Trump ilaa iyo hadda waxa uu sugayaa ayaa la yidhi in Iiraan ay jilbaha dhulka dhigato si isagana uu weerarka uga joojiyo, waxa laala waxa uu rabana marka uu ka samaysto gudaha dalka Iiraan. Option-ada kale ee uu haysto Trump in uu weeraro gudaha dalka Iiraan waxaa ka mid ah in ciidanka special forceska ee Maraykanku ay si toosa u galaan dhulka Iiraan, halkaas oo ay si toosa markaa uga dhex dagaalami doonaan. Balse lama oga waxa markaasi tallaabo ahaan Maraykanka uu qaadayo marka laga tago daabulitaanka hubkii ugu tirada badnaa abid ee Bariga Dhexe markaa uu geeyo. Qodobka xiga ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, dowladda Iiraan ayaa goordhoweyd iyaduna waxa ay bilowday in markaasi ay markaa tijaabo ku sameeyaan gantaalaha nidaamka cirka ee lagu difaaco. Gantaalahaas ayaana caawa guud ahaan dalka Iiraan si live ah looga wada maqlaya loogana daawanaya. Guud ahaan Iiraan arrintan waxay ku sheegtay diyaargarow xoog leh oo loogu jiro sidii hawada dalka Iiraan ay u noqon lahayd mid markaasi safe ah ama ammaan ah oo ay diyaaradaha Israa'iil iyo kuwa Maraykanka aanay markaas soo geli karaynin. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araaji oo ku sugan Ankara, halkaasna kula kulmay dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga ninka lagu magacaabo Hakan Fidan, ayaa guud ahaan dalalka Muslimka ku dhiirigeliyey in ay soo garab istaagaan walaalahooda Iiraan. Waxa uu sheegay in Israa'iil dulmigeeda gobolka Bariga Dhexe uu sii ballaaranayo maalinba maalinta ka dambeysa, dalka ay rabta ay ku duulayso. Israa'iil khatarteeda aad ayay markaasi u xoogan tahay gobolka Bariga Dhexe. Saas la ajligeed waxa uu sheegay haddaan laga hortegin Israa'iil, dalal badan oo Muslima oo garab Bariga Dhexe ku nool ayaa markaasi ay maalinba mid burburin doontaa. Saas la ajligeed wuxuu ku baaqay in dowladaha Islaamka oo ugu horeeya Turkiga uu soo garab istaago Iiraan oo uu kala safto oo uu la difaaco dhulkeeda, welibana Maraykanka Israa'iil dulmigooda markaasi meel uu iskala saaro. Iyadoo arrintan Cabaas Araaji uu sheegayo, waxaa garab taagnaa Hakan Fidan. Wuxuu u raaciyey in Israa'iil laftirkeeda dulmiga ay wado garab weyn ay kaga helayso Maraykanka. Saas la ajligeed saacadihii u dambeysay ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan waxa ay tijaabinayeen nidaam difaaceedyada cusub ee S-400 iyo HQ-9, kuwaasoo ka kala yimaaday Shiinaha iyo sidoo kale dalka Ruushka. Iiraan marka laga tago nidaam difaaceedyada ay tijaabinayso, waxaa kaloo marinka Xurmus iyo guud ahaan baddaasi, badda Carabta kaabiga ku haysa ee Cumaan dhankeeda dhammaan ka soconaya dhoolatus military oo rasaas nool markaa la adeegsanayo. Waa meelaha ay ku sugan yihiin diyaaradaha dagaalka ee dowladda Maraykan, waa maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka. Dhinaca kale, saacadihii u dambeysay waxaa la sheegay diyaarado drones ah oo wax basaasa oo Iiraan ay leedahay in ay ilaalo xooggan ay ka hayeen dhanka gacanka Persian Gulf iyo sidoo kale dhanka marinka Xurmus, iyada oo Maraykanka uu ku booteeyey goordhoweyd in ay haystaan maraakiib dagaal oo marnaba aysan Iiraan awoodin in ay ogaato xilliga ay soo galeen biyahooda. Halka sidoo kale Trump uu ku faanay goordhoweyd in ay adeegsanayaan diyaarado dagaal oo marnaba raadaarada Iiraan aysan arki doonin oo ay sidaasi Iiraan ku weerari doonaan. Marka Maraykanku waxau yidhi.
Maraakiibtanada uma baahna, ayuu yidhi, in ay tagaan biyaha Iiraan, halkaasna weerar ay ka geystaan. Xataa gudaha dalka Maraykanka annagoo joogna ayaanu si toosa u weerari karnaa, ayuu ku booteeyey dowladda Iiraan. Qodobka u dambeeya ee barnaamijkeenna haddii aan soo qabto, goobaha kale ee Israa'iil ay dalbanayso in la weeraro waxaa ka mid ah xarumaha gantaalaha lagu soo saaro balastiiga, diyaaradaha drones-ka, xarumaha military ee waaweyn ee dowladda Iiraan ay markaasi wax ugu jiraan, iyo goobaha nukliyeer oo ugu horeyso Bushehr, xarunta Ruushka uu sameeyey, kaasoo ay aaminsan yihiin Israa'iiliyiintu in ay taalo 408 gram oo markaasi uranium la bacrimiye 60%, taasoo muddo isbuucyo ah laga sameyn karo bamka nuclearka. Marka Shalom Binder Pentagonka ayuu si toos ah u dhex joogaa ayaa layidhi. Saacadaha soo socdo ayuu channelka 13aad waxa uu ku waramayaa in Maraykanka uu qaadi karo weerar uu ku qaado dowladda Iiraan, maxaa yeelay hadda xogaha la haysto oo noqday kuwo xasaasi ah, Maraykankana uu tallaabo ka qaadi doono. Hore wariyaha Tucker Carlson la dhaho ayaa si toosa waxa uu sheegay intii uu socday dagaalkii 12-ka beri in Israa'iil waaxdeeda sirdoonka ee Mossad ay si toosa u tageen waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka, halkaasoo saraakiisha Maraykanka ay u tilmaamayeen goobaha la weerarayo iyo sida howlgalka markaa loo fulinayo. Marka Israa'iil si toosa ayay sirdoonkooda madaxdooda ay u joogaan waaxda Pentagonka. Saacadaha soo aadanna, sida channelka 13aad uu ku waramayo, waxaa la qaadi doonaa weerar xoog leh oo lagu qaado dowladda Iiraan.